Somaliland hadda ay ka samaysteen saldhig ciidamadu ay halkaasi kaga doonaan oo ay kasii wadi doonaan gulufka colaadeed ee ay wakhtigan kula jiraan huwanta magacalasta meelaha daran laga soo ururiyey iyo reer Muskud. Dagaalkan ayaa muujinaya awood darrada iyo itaal darrada ka muuqata qolooyinkii huwantaha, kuwaasoo markii ay rasaastu kululaatay ee guradda laysdaray iyagu intoodii badnayd ay jaanta wadheen oo dhufaysyadii iyo wixii ciidda lagu guray ee ay ka dhiganayeen gabaad aan kuma sii nagaan oo u gudbay dhinaca koonfurta, iyaga oo halkaasi ka ishaafalatiinayay in ay ka baxaan ama ay helaan dariiq ay halkaasi naftooda ay ku badbaadsan karaan. Ciidamada Somaliland ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin galbeedka magaalada Laascaanood iyo waqooyiga, taasoo haddeer inoo muujinaysa in magaalada Laascaanood gacan ku-haynteedii ay maqan tahay keliya 30%. 70% ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa gacanta ku haya. Waxaynu filaynaa 48-ka saacadood ee soo socda in guud ahaanba magaalada Laascaanood laga sifeeyo oo dibadda looga saaro qolooyinkaasi kusoo duulay magaalada Laascaanood. Waxaa isweydiin leh taliyaashii, odayaashii inta badan lahaa waxaanu weeraraynaa ama tegaynaa deegaanka la yidhahdo Gooja Cadde, waa saldhigga ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay degan yihiin, ay maanta difaacan kari waayeen gacan ku hayntii magaalada Laascaanood. Idaacadda lafteeda ayaa waxay weydiinaysaa dadkii tirada badnaa, guutooyinkii kala duwanaa, dadkii marya calasta ahaa, magacyada qabiilada watay, ka kala yimid meelo kala duwan oo kala durugsan, waxaa ku dhacay ama halka ay aaday awooddii iyo hubkii ay wateen ee ay lahaayeen waxaan ku wereeraynaa deegaanka la yidhahdo Gooja Cadde. Runi run bay tagtay. Waxaan xasuustay gabaygii ahaa: jugta qoriga sow jaamiciintii tii lama keenin, sow jaallayaashii maamulajeerka fadhanays, jaahgugubaygii soweer laguma jaanjaabin. Waa su'aal iyo xujo dul taalla gawaadhidii gaashaana ee deegaanada kala duwan ka yimid ee magaca qabiil lagu soo wariyey marya carasta ahaa ee ina lahaa waxaanu aadaynaa oo aan weeraraynaa deegaanka Gooja Cadde. Maanta arrintaasi waxay noqotay mid beenowday, maadaama oo ay hayn kari waayeen ama ay hor istaagi kari waayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo iyagu si xaraga leh halkaasi dagaal kula wareegay deegaanka galbeedka iyo waqooyiga magaalada Laascaanood. Waxaa idin hadhay waa bariga iyo waddadii caddayd ee koonfurta. Waxaan filayaa sida ay maanta u difaacan kari waayeen magaaladii Laascaanood qaybihii ugu tirada badnaa inaanay difaacan karayn 48-ka saacadood ee soo socda. Arrinta lafteeda ayaa waxay rumaynaysaa hadalkii afhayeenka taliyaha ka ah haddii aan laidmo howlgelinta ee inoo sheegay in ay gelayaan ama ay ciidamada Somaliland qaadayaan dagaal kama dambaysa oo lagu soo afjarayo qalalaasaha iyo qulqulatooyinka ay sababeen kuwii wax magaratada ahaa ee maatida ee maxasta dagaalka geliyey ee deegaanada kale kasoo daabulay dadka aan markaasi u dhalan deegaanada Somaliland, khaasatan gobolkaasi la yidhaahdo Sool, magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal iyo dhegaystayaal, dagaalkii maanta tiirtii hore, iyadoo ay jimco tahay, sidoo kalena ay tahay bishii barakaystay ee Ramadaan lagu jiro.
Jabeen ciidanka qaranku fadhiisanay.
Kuwa iyagaa nagaga ciyaaraya inay iska tagaan bay ahayd. Ka baashi macaanaato oo xabad si fiican isugu duba dhacda buu cararayaa. Kulli kulli dalay weeyaan. Xaggaas soomaa adiga saaka halkaasay igu qorsatay anoo noo keenay halkaa gaarigaas noo hada marayo waxa weeye salaadii subax.
Kor qaad, kor qaad qoriga.